Shabeelle oo wax yar odayaal yar maahana waxba ka maqneen iyo saddex iyo afar cidda aan nahay ah in ay gogol dhigteen oo ay press ku bixiyeen oo aan jirin presska, wax jirana usan ahayn, wax noqon karana usan ahayn, wax adduunka lagu arkayna usan ahayn. Waxaan leeyahay horta marka u horreysa tayda kale intaan gelin, wadaaddadan Shabeelle oo lasoo kaxaysanaya oo ugaas reer oo Xasanaad dhisaysaan laleeyahay, war haddaad ragtiinkiina dhista, qabiil magis Ilaahay siiyo tiro badan baa tihiine, annaga hanoo dhisina ugaas been. Adduunkana xaggee lagu arkay ugaas waa dhisi kow, ku-xigeenaan dhisi laba, saddexeeyeenaan dhisi afar, saddex ku kalaan sii dhisi afar, shan ugaas oo la iska daba dhisaa, ugaas ku-xigeen le intee lagu arkay adduunka Soomaalida? Ugaas horta waa luqad language Soomaali e waaye. War adduunka Soomaalida ha laga weydiiya waxyaalaha ceenkaasoo kale ah hadday dhacday ama lasoo arkay. Haddii lasoo arkay ha buuqaana waxa buuqa wate. Haddaan lasoo arkin, ugaas waa hal, halkoo un waaya, hal nin unbaa ugaas ah, laba nin ma noqoto ugaas. Ugaasna ku-xigeen looma yeela, ma aha chief iyo assistant chief. Asaga ayaa committeediisa iyo dadkiisa qabsanaya oo la shaqaynaya hadduu doono, intuu ku kalsoon yahay odayaal laba iyo saddex iyo afar, asagaa ikhtiyaar u leh. Ma ahana nin dad lagu daba dhisaya ma aha. Marka dhibka maanta dhacay, ugaaskii mar hore lasoo dhisay oo ahaa Xaaji Cali Sheekh Ibraahim Sheekh Cali oo lagu soo dhisay Qalaaliyow area, ooy soo dhiseen ninkii ugu weynaa magaca Abkay Xasan oo Mandheera joogo, magaca annaga oo uu yahay awowgey Xaaji Ibraahim Sheekh Muudey Cali Cabdi, wuu soo candhuuf saaray, soo caleema saaray. Ku-xigeenka uu ahaa Senior Chief Madoobe Axmed oo u fadhiyey fadhigaas oo soo caleema saaray ayaa ilaa saacaddan lala wareegan hayaa, oo mar horena u sheegnay, war waxaan wax jira ma ahee, ka jooga, ha ku ceeboobine. Marka dadkan dad mara xiran ma aha, waa dhar way dhar dhigteen. Aniga marka midda keliya oon soo jeedinaya waxay tahay, Soomaalida walaalaha annaga ah oo nala nool oo reer Mandheera, oo uu ka mid yahay qabiilka la yidhaahda Gare, oo ka mid yahay qabiilka la yidhaahda Dagoodiya, oo ka mid yahay qabiilka la yidhaahda Murale Weytaan, in ay nimanka warkooda waxba ka dhegaysanin. Waa waxba yahay iyo wax kama jiraan. Walaalayaal, aniga waxaan sheegayaa anoo ah Carabka Hiya Cusmaan, sheekadan maanta meesha lagu bajaqbajaqiyey in xaggeeda aan la eegin, xaggeeda aan la eegin. Waxaan idin leeyahay, dad la isku qaraaca, la isku baabi'iya, col la dhex dhigo waa laga wanaagsan yahay. Hadday beentay tahay, Soomaalidaa la weydiin. Waxaa kaloon weliba sheegaya haddana uun ku darayaa, haddii ugaas la daba dhiga la helo, la heli karaayo, Soomaalida ha la weydiiyo, Soomaali weyn ha la weydiiyo. Hadday beentay noqoto, waan ka tanasilayaa warka. Haddii ay ahayn beentay oo sax tahay, waar niman yahow, waxaad yeelaysaan waa sida aan sheegay oo si kale ma jirtee, cagaha dhulku ku qabta. Waxaad wadiinna dadka inaad isku bi'isaan oo isku dagaal ka ridaanaad doonaysaan. Waryaada allihiin alle hadduu yahay, dadka ammaan siiya oo ugaaskiinna waad leedihiin, waad leedihiine. Reer Xasan haddii aad tihiin, ugaaskiinna Waa Ugaas Xaaji Cali Nuur Sheekh Ibraahim. Waa Ugaas Xaaji Cali Nuur Sheekh Ibraahim. Waa wallaahi bilaahi itallah, ugaas kalood keeni karaysaan male, beentiin waaye. Maxaa yeelay waxaan aragnaa inaad dad isu fofoodin haysaan ood fidno iyo dagaal wadaan. Dagaalka dowladdana waxay oggolaani maaha. Dowladda Kenya dagaal ma oggolo, waa dowlad ammaan ah, ammaan kaliya raadinaysa. Marka dagaalka intaad meesha ka saartaan iyo fidnada aad wadaan, war wanaagga ee midnimada dabagala ama hoggaamiya, wanaagga iyo nabadgelyada hoggaamiya ama dabagala. War xaragadayda baan ku moodayaa aniga geedaha xulidooda, oo xanshilaysi waxaa iiga roon baa idin idhi aniga xanafta gaajoode. War intaan dhaban xariiqnaan lahaa xawda ha idaaysa baan leeyahay. Halmadow hingaad iyo quraan ha iyo wow reeban, hergel iyo hoyaad, hubcadiyo hiile iyo dhiire, inta kale naftooday hafriye. Ha ragee hooda anigaa leh. War hooye, rag been waa looga roon yahay, rag xumaan iyo isda dabagalna waa looga roon yahay, waa looga wanaagsan yahay.
Olow Ilaahay ha laga cabsado, yaan la dheerdheeraanin. Reer Xasanow, Ilaahay ka cabsada. Alla cabsi iyo diinaa laidinku ogaay, diintii alla cabsidii u noqda. Diinta ha siyaasadeynina, oday dhaqameedka ha siyaasadeynina. Gacanta waxa ka arkeen oo dhuunta waxa ka maqlin, Ilaahay ka cabsada. Dhe dhinacaagay wax u dhintaa, dhunjiina dhuuntaada wax u dhintaa. Wax dhinaciina aan qaadi karin ha isku mashquulinina. Walaalaa tihiin, walaalaan nahay, muslimiintaan walaala nahay, intii ahlu taxwiid aan walaala nahay. Walaalayaal, diinaa laidinku ogaa. Shan ugaasoo meesha lagu soo qabana iskuma aanan ogeyn.
Adduunkana kama jirto.
Adduunkana kama jirta. Aqoonta ugaasnimada idinku yar, dad weli aad ahaan jirteen, culamaad ahaan jirteen, culamaad tihiin, saasaa laidinku ogaa. Culimadii intaad ka tagtaan inaad hadda qoomiyadda laga dhashay oo culimmadii ahayd inaad siyaasadaysaan, walaalayaalow ka daaya. War ninka shalay meel sawirkiisa yaalli, maantana meeshii meel aan ahayn yaalla. War soo nin Ilaahay ka cabsanaa ma aha? Waa mas-uula la leeyahay. Mas-uuliyaddii la qaaday aawi? War tii Ilaahay korkaaga ka dhigay aawi? War adduun waa laga tegayaa, aakharaa naga dambaysa. Walaalayaal, Reer Xasanaad la midaynaya. Reer Xasan goor buu kala tegey, goormuun isqabsaday, goormuun wax isu qabsaday? Ma dhaxalo isku haystaa, ma hantiyo isku haystaa?
Soo halkoo maaha weligiis.
Yaa wax kala haysta? Reer Xasan waa Reer Xasan, waa hal.
Weligiisna u ahaatay.
Ugaas dhaqameedna Kaahi Cusmaanaab intii la weydiiyey, Ingiriis weydiiyey, yidhi buugga ka fiiri. Sheekh hebel waa nalaga helay, laakiin ugaas hebel nagama helaynin. War hadda ummadda aan la jaan qaadna. Markii la yidhi 24-ka saaca, 6 saaca haddii ugaaskoo la duubaa, lixda saaca kalena la duubaa, lixda kalena mid uu yahay, lixda kalena mid uu yahay, soo dhib ma ah? Waxaa soo ceeb ma ah? Bal adduun weynaha ka fiirsada in lagu arkaayo in kale. Reero Xasanow, duunyaa loo qooriyaa, owr loo qooriyaa ma ogi, dad owr looma soo qooriyey. Laba isguursani waa la arkay, laakiinse qabiil nin loo soo qoorinaa weli ma aanan arag, weligeen ma aanan arag. War Reero Xasanow, wax isu haysta ma jiraane. Hadda dadka kala fogeyn haysaana, girgirka aad la bixinaa, dhiigga aad la bixinaa, qaraanka aad la bixinaa, meelaan joognaba wax iskuma haysane eh. Maalin alla geliye ruuxa qur'aan la saara intii la dhahaa, ilmaha intii lasoo khalday, iridda usha loola istaagaa maxay tahay? Walaalooyinow, waxaan idin leeyahay taasaa laga tanaasulay. Ilaahay ka cabsada. Xaaji Cali Nuur Sheekh Ibraahim oo Ugaas Cali Nuur inta maanta meesha joogtay, dadka noo keenay oo soo doortay idinkaad ahaydeen. Haddana maanta wax kala sii sheegaysaan. War soo wax laga dhinta ma aha? Soo wax laga yaqsadase ma aha? Soo Ilaahay kama cabsanaysaan? Soo dad Ilaahay lama yihiin? Soo malakumood ma lihidiin? War kullu nafsin daa'iqatulmowt ma aragteen?
Malakumoodka hilmaamay.
Kullu shayin haalikun ma aragteen? Kullu man calayhaa faana ma aragteen? Maxaa idinku dhacay? Uma aamanuu uma isdaaduu uma aamanuu uma isdaaduu kufran. Maxay tahay meeshan aad la taagantiin ceebtaan? Walaalooyinow, ka tanaasula.
Anoo Cabdiraxmaan adeerow eh, qof aan caynayna aan jirin, nin ila facayna maanta meeshaan aan joogin, reer Xasan oo waalid u ah. Walaalooyinow, mid aan necbahayn idinkuma jira, mid aan gees u faquuqan idinkuma jira. Waa iga waana, Ilaahay ka cabsadee, waxaan iska dhaafa. Siyaasad ninkii u jeeda hool ha furtee, siyaasad ha ku wada, laakiinse oday dhaqameedkii aan la siyaasadaynin, diinta aan la siyaasadaynin, muslimkana aadna la yaabin. Wabilaahi towfiiq.
Reerow Xasan is haysta male. Reerow Xasan waa mid, dhib ma jiro. Dhibkaan idinka kelix aad wadiin oo fakinaysiin oo waxaan jirin oo fuufaysiin iska day saakayn. Waxaan ogsanayna walaalka duqaa qur'aan la saara, maantana telefishin iska dayseen waxyaale aan loo joogin, ugaasiin aan loo joogin, ugaasiin oon loo joogin, ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas hebel, ugaas afar la sheega. Adduunkii caalamkii ark, Soomaali weyn, Soomaali weyn yaa ark? Waa maya. Soomaali weyn yaa ark afar ugaas? Ya ugaas waxaa loo yaqaanaa waa hal. Haddaad dhintan wiilkiisa dhaxal, wiilkiisa aa dhaxal. Ugaaskayna waxaa waaya Calanuur, Xaaji Calanuur Suldaan Sheekh Ibraahim Cali. Ugaas Calanuur Sheekh Ibraahim Cali. Walaalayaalow, waa la dhashay, adduunkan saa loo soconay maaha. Niman yayaraa tihiin, isjejejiya dhibka aas wadiin. Wax reerow Xasan oo is haysto ma jirto. Kaambeenka aas wadiin, kaambeenka aas wadiin, fidnada ka dambaysa hala joojiyo. Arrin walbaba in la dhimanayo ha ogaado. Walaal uma gafeenna, ehel uma gafeenna, nin nagu weyn noogu gafameen. Idinkin haddaas jaahilnimo qaadeen iima gafeen, adeeriyiinaanan. Laakiin waxaan ugu leen aad no aad ii maqla. Magacaydu anigu waa Faarax Shakuul Cusmaan. Aad ii maqla. Beriga adduun waaye, waanista maraska shallayn doontiin. Waxaa aas wadiin iska dhaafa. Adeer nabada ah, abow nabada ah, aabba ma nabada ah. Sidaana adduunka caalinka Soomaali wey afarta qabiilo, saddexda qabiilo waddan ku jirto. Waxaanu sheegayaa annaka waxaan doonayn maan dhib mu wadana. Maxaa yeele dhibkaan nimankaan ay wataan oo ibnahana adeerkaa u naani ima cayna karna, iman gafi karna, ibnaha inaas tihiin. Dabadeed maxaa yeeli ugaasabel, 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 ugaasabel. Ma maqlaysaa nimiyow? Reer Shabeelle, reerow Xasan waxba ha soo gelina. Haddaad wax usu taraysiin ugaas dhis oo idinku wax isu qabta, wax isu qabta. Laakiin cidda aad dhex wareeganaysa saan yeelaysiin ka baxa. Haddaba in sheegayna annaga ha reer Xasan said mal waa walaal, waa ehel. Waxaan la dudinaya ma joogin. Laakiin ibniyow, dhibka aad wadiin, niman yaa yaraatiin, joogo joogo, adeeriinaan anay haddan waanas iga joognaa. Soomaali weynta kalena ayn baran. Ugaaskayna waxaa waaye Calanuur Sheekh Ibraahim Cali. Nala dhisa meeshaan in dirsada aada. Waad ogtaan taariikhda moogeen, qalalyahoon iskala soo dhisnay. Ma maqasheen? Waad ogeedeen walaalayaalow, ibnahayniyow, gefnaga ma dhexeeya, caayinga ma dhexeeya, hebelaasaan ma dhexe. Waxaana la deeya. Adduunyadu waa in yar, alis fiirinin, dadka waa dhashay, gadaal alis soo fiirinin, alis halaagin. Ilaahay aa laga baqa, Ilaahay aa laga baqa.